Imaam Cumar bin Khadaab ayaa hadda ka hor maalin fuulay mimbarka masjidka, waxaana dadkii uu faray inaan meherka qaali laga dhigin, balse qiimo yar laga dhigo. Cumar wuxuu yidhi, haddii meherka badan sharaf iyo karaamo laga helayo, waxaa la siin lahaay xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo gabdhihiisa. Sidaa awgeeda yaanan meherka qaali laga dhigin. Fadwadiisii markuu dhammaystay, masjidkana uu ka soo baxay, ayaa waxaa ka hor timid haweeney maqashay hadalkiisa. Way istaajisay, kadibna waxay weydiisay, ma hadalka Allaah ayaa mudan in la qaato mise hadalkaaga? Cumar waxa uu ku jawaabay, hadalka Alle ayaa mudan in la qaato. Waxay tidhi, Alle oo ka hadlaya meherka gabdhaha waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi, wa aataytum ixdaahunna qindaara, oo aad siisaan midooda meher ahaan qindaar. Qindaarku waa lacag aan xuduud lahayn. Culimada qaar ayaana sheegtay inuu u dhigmo halkii qindaar 143 kilogaram oo dahab ah, waana lacag ku dhow 200 oo milyan oo dollar. Cumar bin Khadaab markii uu aayaddaa ka maqlay haweeneydii, waxa uu dib ugu soo laabtay masjidkii, isagoo mar kale dadkii kulmiyey, wuxuuna ku yidhi, dadow, wax yar ka hor waxaan idin faray inaan meherka qaali laga dhigi karin, balse taasi ma ahayn hadal aan kitaabka Alle u cuskaday. Haddaba qof walba siduu doono maalkiisa ha ka yeelo, qiimuhuu rabana meher ha ka dhigto. Werin kale waxa ay sheegtay in Cumar bin Khadaab uu yidhi, haweeneydii way asiibtay xaqa, amiirkii mu'miniintana waa uu gafay. Qofna xaq uma lahan inuu ka hadlo qiimaha meherka gabdhuhu ay dalbadaan, waayo ikhtiyaar ayay u leeyihiin oo Allaah ayaa xaqaasi siiyey. Balse haddii ay nimanka u dhimriyaan, qiimahana u hoos dhigaan, waxay raaceen sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana sida mar weliba la filanayo.